Xad ma laha, waxaad oo Soomaalida ay leedahay ma jiro. Marka walaalayaal, wuxuu yidhi 77 kolkii dagaalku kululaaday ee kolkii dambe Ruushkii soo galay ee Kuuba soo gashay, yidhi, wuxuu yidhi: "Allow kabaha uma sidi karoy Kuuba iyo Ruushe, allow kabaha uma sidi karoy kii ku caasiyey, malaa'iga kamaan doosa iyo kooxa nala laayo oo kaarahoodii iyo askari kilif ka sii daynin, Ilaahayna kaalmayn jiro baad kusoo kicisidu." Waxaa weeyaan wadda wadaniga xoreynta Ogaadeenaya, yacni isbeddelkanay qaadatay, laakiin tana waxay noqonayso Ilaahayga boqorkaa garanaya. Soomaalida waan idin cafine, waxaan u leenahay, waxaan idiin aasaydeen intaan idiin salaaxaynin, waxay noqon mustaqbalku ma garanayno. Marka waxaan leenahay ugu yaraan Soomaalida sidii yacno dhiibitaankii ba inaad kaga badbaadaan, haddii haddana laisku ruqiyo, ma garanaysa, oo maaragtay ay Soomaalidu dareento inuu yacno wixii dhacay inaan marnaba colaad loo helin. Sababta waxaa weeye qofka halgamihii kor haddaad halgan u dhaqaaqin ood inaad yacni geeriyootid baa talagalkaagu yahay. Haddii lagu afduubiyo, haddii lagu xidhiyo, haddii Ilaahay kaa soo saaro, waxba cudur dambe ma laha. Marka walaalayaalow, anigu aad idinku faraxsan khudbadda afhayeenkuna inoo iman doono. Midnimada Soomaalida guud ahaan aan dhowro, waxaanan aamintaa dalkaasi waa dalkiinniye. Shirweynihii jabaadana waa la qabanaya, jabaadana waa la ballaarinaya. Waxaasaan u ballaarinayno waxaa weeyaan Tigree oo 3 milyana 27-kaa sana adduunka la wareegay. Kolaba maanaan lahayn Tigree baa geed walba oo Soomaali joogto xukumi, waa 3 milyan wey. Oromada intii Tigreegu 27-ka sana uu Tigreegu haystay, inta jaamacadaha ka soo baxday baa Tigreega ka badan. Marka fursaddu saasay noqotay. Haddana maanta Oromo wuxuu soo wareegay. Oromo dad isku mid aynu siday gudunahay kolaba Axmaaro iyo Tigree iyo nimankii Abasiiniyada laisku odhan jiray si ay kaa u liqayaan lama garanayo. Laakiin Oromana waxay taagan tahay 1000 sanee nala goysanayo doorkan haddaan nala yeelin ya waa ulaabgaalkii Xamarka dhex boodo lagu garo dib, yani dib looguma kala baxayo. Macnaha kafta weeyaa saas. Macnaha dadku had iyo jeer hadduu nabadiisu badan tahay, maalinkuu qoriga qaada maarada gobol looma helaba. Oromo raja lagama qabo inuu diboo dabo oo maaro loogu helo. Marka insha Allah waa guulaysanaynaa, aadna waan ugu faraxsanahay. Anigu hadda muhiimadayda aan ugu weynaan u kacay waxaa weeye inaan waxqabadkiini sanada hore meesha ka sheego wey. Marka waxaad ogaataa jawalkani inay ku jirto yuga aqalkiisi baan kasoo bilownay, profesorkaan ku xigsiinay, raggii ragga ahaa guuriyo gobonimo weeyaan. Asalaamu calaykum.